Gariiq Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, iminka maadaama guddigii ay shaqeynayaan oo guddoomiyaha uu ka yahay guddoomiye Dr. Cabdikariin Axmed Xasan, isla markaana howlihiis wataan, doorashooyinka maadaama ay ballaaran yihiin, dhinacyada ay ka mid tahay dowlad goboleedyada ku jira oo wakiilada ay lahaan lahayn, hadday noqoto caasimadii ama gobolka ama maamul goboleedyada, markaa fiirisoo kale caqabado ma ku muuqan karaan oo u baahan ka hor intaan tallaabo la qaadin in laga gudbo?
Waa sax, caqabadaha jiro. Caqabadaha jiro waxaa ugu horeeyo oo ku gudboon guddiga in ay haystaan marka hore dakhli ku filan inay haystaan, miisaaniyad ku filan inay haystaan oo ku facilitate gareeyaan howlahooda shaqo ay wadaan.
miisaaniyad inay haystaan,
Labo, waa inay helaan guddigu dad la shaqeeya oo intellectual ah oo garab istaagsan. Yacni guddigu wax badan oo waxaa jiro markii bahasha dowladnimada la daadejinayo ee decentralization lagu sameynayo, waxaa imaanayso in fursad ay waayaan dad dowladnimada ku dhex dulman. Waxaa jiro meeshan dominanty in laysku isticmaali karo, awood ka baxsan laysku isticmaali karo, fikrada layska dhaadhicin karo. Waxaa jiro meesha dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka waxaa lagu qanciyaa dadka intooda badan waayay heer federaal rool ku lahayn in ay wax ka helaan, fursad ka helaan, si ay iyaga ugu sabaarsanaadaan, iyaga oo la sameynaya hanaan isku dheelitirnaanta bulshada dhinaceeda ah, sida uu qabo qodobka maxaa la yidhahdaa 20aad farqadiisa labaad. Wuxuu sheegaya marka isku dheelitirnaanta beelaha iyo bulshada dhexdeeda, bulshadii inay qaar ay dareemaan in ay yihiin inferior, ee qaar kaleentana ay qaataan inay yihiin superior, ay laba laab, saddex laab, afar laab ay qaataan. Taasa caqabada ugu badan ka imaan kartaa oo kacdoon bulsho ka imaan karaa caqdi ah. Tan kale, caqabada kale waxay ka imaan kartaa oo kaleento iyadana qusayso guddigu hay'adaha kolliiga la ah. Tusaale, guddiga waxaa qasab ah inuu la shaqeeyo oo garab istaago, sida examkii oo kale wasaaradda waxbarashada u garab taagnaa booliiska oo kaleento, hay'adda booliiska inay garab istaagto, door weyn ay ka qaadato, amaanada la gudato, shaqadaas guddiyada ay facilitate garayso, meelaha goobaha iyo ay tagto, guddi u soo saaraan saraakiil gaar oo isbishaal ah oo qaabishan doorashada. Waxaa kaloo oo door weyn inay ka qaataan ay tahay bulshada rayidka inay iyadu ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, mid wax kabayso oo dowladnimada iyo hanaankan dimuqraadiga ah iyo systemka wanaagsan inay ka qayb qaadato oo ayna garab siinin, maxaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo caqabad ah qolo mucaarad ah oo iyaguna la taagan markii tilaab step oo positive la qaado dhahaya, naqdinayo, iyagoo aan ku naqdinaynin adilo, oo dhahayo adilo maangala. Qofka markuu keensado tusaale oo yidhaahdo sidaas sidaas haddii la keeno caqabadaasaa ka dhalan karto, dowladnimaday wax ka dhisaysaa, mucaaradnimo oo wax dhisayso waa mucaaradnimada wax dhisayso. Guddigu faa'iido badan ay ugu qabaan, wax badan ay ka faa'iidi karaan. Marka guddigu caqabadooda waxaa la rabaa guddiga inay keliya hadda tilaab way qaadeen. Waxaa laba qodob ayaa tilaabta ugu culusna uga imaan kartaa guddigu markii ay iclaamiyaan goobaha wax doorashada ka dhacayso iyo waktiga ay dhacayso. Markay iclaamiyaan ayaa caqabada inteeda badan soo baxaysa. Marka inta aan la gaarin ka hor waxaa muhiim ah in awareness ay bixiyaan, qaybta wacyigelinta guddiga ay shaqayso oo bulshadii loo sheego, laga dhaadhiciyo, loona sharaxo doorka maxaa la yidhahdaa doorashooyinka ay bulshada u leedahay, muhiimadda ay u leedahay. Siduu qabo qodobka 46, awoodda shacab isxukunka waxay ka bilaabataa shacabka. Dastuurka shacabka ayayna ku soo laabataa. Muwaadiniinta mar walba waxay ku doodaan annaga rights aan leenahay, laakiin dutieska ma fahansano muwaadiniinka.
Xuquuqa leeyihiin.
Mushkiladda waxaa dhib ka jira, muwaadinku waa inuu fahmaa waajibka asaga lagu leeyahay, dalka uu ku leeyahay. Yacni waajib muwaadinkan, qofka muwaadin farqada qodobka 42 farqadiisa labaad waxay leedahay qofka muwaadinka waa inuu daacad u noqdaa dalkiisa, kana qayb qaataa waxyaabaha daldhiska ah, yacni aanu caqabad ku noqon oo waxa wax duminaya aan ka mid noqon, wanaagaas oo ka shaqeeya. Ma ahan keliya in xil aad ku heshid, in jaga aad ku heshid, in mansab lagu geeyo. Waxaa muhiima keliya inaa adiga dutieska oo lagugu leeyahay oo dalkaaga uu kugu leeyahay aad gudatid, si micnaha waajib ay isaga ridda ay tahay. Marka waxaan leenahay guddigu ha ballaariyo shaqada ee guddi hoosaadyaa jiro, Guddi oo waxaa jiro diyaarinayo, maxaa la yidhahdaa, xeer kale oo hadda xeerar afar xeer, shan xeeraa laga rabaa, xeerkii qoondeynta deegaanada, sida loo kala xulayo ururada markay ay abuurmayaan, saddexda urur say u kala qaadanayaan, reer hebel intaas intaasaa ka qaadanaysaa, intaas intaasaa looga baahan yahay. Waxaasoo dhan waa qorshe oo guddiga laga rabo. Marka guddiga kuma filnaan karo, ma cable garay karo keligiis. Wuxuuna u baahan yahay in bulshada inteeda badan wax garata ee intellectualka ee kuna involve ku ah hawshan inay ka qayb qaataan, door weyn ay ka qaataan.
Waa garta. Waxaa soo hadal qaaday arrinta ku aadan in ay dhici karto kala badnaansho oo dadka qaar ee bulshada oo kale.
Si fiican.
Waxaa laga hadlaya haddiiba ay yihiin doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay safgelayaan oo ay tahay dharar cad, waxaan qarsooneyn, se u imaan kartaa inuu qof ku doodo waa laga badsaday?
Mushkiladda registration kaarka, partiska aad ka qayb galaysid, dad baa waxaa laga yaabaaba siyaasadda haddii awarenesskan aanan gaarin inay hurdadaba kasoo toosin oo ayna ka mid noqonba waxaan hadda dhacaya dowlad dhiska ay ka mid noqon. Kuwaasoo kale caqabaday berri la imaanayaan. Iyagu waxay u baahan yihiin awareness fara badan. Dadna waxay u taagan yihiin in sadkii ay lahaayeen ama qayb ahaan bulshadii iyaga u badnaadaan. Marka ujeedada aan ka leenahay waxaa waaye, oo hadalkaas aan ka leeyahay, waxaa jira kuraas liis xiran iyo liis furan, sida qodobka uu qoraya, xeerka uu qoraya. Liiska xiran qolo u xiran yahay, laakiin liiska furan open waaye. Fursadda dad baa wuxuu ku seegaa rightska ay lahaayeen ay ku waynayaan. Mar walbana waxaa la ilaaliyaa Xuquuqda uu lahaa.
Xuquuqda uu lahaa.
Marka waxaa muhiim ah in dadka la siiyo fursad awareness ah. Deegaan tusaale, degmadaana degannahay, waa beriyaa la yidhaahdaa, waa beri dadka degan waa la yaqaanaa, dad noocaasa waaye, dad noocaasa oo noocaasa ha degan. Intaas waa inay noqdaan bulshada inteeda badan. Hadhow waa kuraasta liiska xiran ay ku jirtaa, maadaama golayaasha deegaanka ay ka mid tahay. Marka waa inay kusoo baxaan dadka kusoo baxaya ay noqdaan figureska noocaas iyo noocaas iyo noocaas inay noqdaan, sida oo bulshada dadka deegaanka marka laga hadlayo decentralizationka oo devolutionka ah oo systemka daadejinta, heerka hanaanka daadejinta ah, wuxuu sheegaa in qofka laga helo deegaan doorashadiisa asaga uu rights u leeyahay inuu asaga noqdo. Laakiin in la dominate gareeyo oo ay yimaadeen powers oo hadhow aan challenge keenayo, waxay noqonaysaa in hadhow dadku u kala baxaan superior iyo inferior.
Marka waxaa jeeda, garyaqaane, waa nidaamka isdiiwaangelinta. Dadku degmooyin in la diiwaangeliyo, la og yahay tirada degmada ay ku nooshahay.
Si fiican. Tirada degan iyo xisbi walba intuu ka qaadanayo.
Degan. Waa fahmay.
Yacni waa figure oo la amrayo guddiga inay diyaariyaan hanaanka doorashooyinka xiran, liiska xiran lagu garab istaago shaqooyinka uu hayo, loona fududeeyo, cid walba roolkeeda ay ka qayb qaadato. Marka taas ayaa muhiim ah. Guddigu caqabado fara badan wuu la kulmayaa, laakiin garab istaag hadduu helo waxaa aad inuu ugu baxsan karaan aaminsanahay. Xilligan hadda oo dowladdii isku tabantaabisay in doorasho qof iyo cod ah in la aasto, baashii kale ee qaabdarrada ahayd oo lagu soo moodayay, aad waa wax aada u liito, waxaan anfac lahaynna waaye. Dowladdu hadda inteeda badan udbaheeda iyo dhigaheeda waxay u qaadatay inay ay ka miro dhaliso yoolka ah in doorasho qof iyo cod la gaaro. Taasna waxay fursad siinaysaa muwaadiniinta waxbaratay ee intellectualka ah ee fursadda helaya ee aan ku tiirsaneyn, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha kaleenta ee reerismka iyo clanismka iyo, maxaa la yidhahdaa, jafismka aan ku tiirsaneyn, ee cilmigooda iyo aqoontooda iyo ideolojiyada iyo venomiyada ay qabaan ku tiirsan. Kuwaas ayaa fursadda heli karo. Balse guddiga waxaan dhihi lahaa inay hay'adaha ay kaashadaan sida booliska, intellectualka oo aqoonta u leh, waayo aragnimadana u leh, iyo maxaa la yidhahdaa, bulshada rayidka oo role weyn iyadana ka qayb qaadan karto. Intaas ayaa wixii haddii garab istaagto waa aaminsanahay inay ka miro dhali karaan guddiga.